Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay muddo toddobaadya ololaa araggiisa lagu arkay goob fagaara ah kadib markii shaki la geliyey xaaladiisa caafimaad. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa ka soo muuqday xarunta qalabka dadka naafada ah ee cisbitaalka St Paul ee caasimadda Addis Ababa, waxaanuu sheegay in xaruntaasi hawl wanaagsan u hayso ciidamada ka dhaawacmay Itoobiya iyo weliba shacabka Itoobiya. Soo muuqashada Abiy Axmed ayaa timid kadib muddo toddobaadya oo lalaa muuqiisa, islamarkaana warar kala duwan laga sheegayey aragti la'aantiisa. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.